Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay baa mahad iska leh marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allaha inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allaha inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allaha inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa ha nagu sugo. Aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo caalamka igala socotaan, wayna salaamayaa. Walaalaha qaaliga, maantay waxaan wadaa qisas laga arkay khatmul qur'aan, qur-aanka khatmada walaalaha sameeya ee qur-aanka akhriya ee muddo yar ku khatimo ku dhameeya, maasha Allah, 30-ka jus, qisooyin ay arkeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aanka akhrintiisa, walaalaha qaaliga ah, waa barako iyo kheyraad iyo nimcooyin iyo farxado ayaa laga helaa. Kalaamu raxmaan, maasha Allah tabaaraka, waxa ugu qiimaha badan ee aan maanta haysano, maasha Allah, dikriga ugu fadliga badanna waa qur-aanka kariimka ah, maasha Allah. Ajarkana toban laab ajar ayaad ka helaysaa qur-aanka akhrintiisa. Axbaabi fillah, aan ku dadaalno. Walaalkii yaqaana ha ka haajirin qur-aanka akhriso, walaalkii aan aqoonina waa inaad dadaal ku bixisaa sidaa ku baran lahayd, aad falankeeda gashaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka axbaabi fillah, marar badanaa kasoo hadalnay qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala dhahay qur-aanku waxa usoo dejinay shifaa iyo raxmad iyo hanuun iyo nuur weeye qur-aanka Ilaahay, maasha Allah tabaarakallah. Haddii aad akhrisato oo noloshaada ku dabaqdo oo wardi u samayso, runtii maasha Allah waxaa kala kulmaysaa farxado aan lasoo koobi karin ayaad kala kulmaysaa. Barakadiisa ayaad ku gelaysa oo gurigaaga iyo macnihii waqtigaaga iyo maxay sheeg caafimaadkaaga meel walba Ilaahay subxaana watacaala kuu gelinaya, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaaga ilaalinayaa shayaadiinta, xanuunada ruuxiga ah ayuu qur-aanka kariimka Ilaahay subxaana watacaala kaaga ilaalinayaa. Marka yaa la moogaan, axbaabi fillaah, qisas laga arkay akhrinta qur-aanka kariimka, maasha Allah tabaaraka Allah, walaalo tajribeeyey oo sameeyey khatamaad, maasha Allah, qisooyin ay arkeen. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeyay ninkan wuxuu ahaa masaajidka uu ku tukado wuxuu ka lahaa meel asaga u gooni ah, kitaab gooniyo ayuu lahaa. Mar walbe oo dadka ay mashquulsan yihiin xiliyada salaadaha laga baxo ama masaajida lasoo gelayo, asaga wuxuu ku mashquulsanaan jiray qur-aanka akhrintiisa. Marka maalin maalmaha kamida ayaa wiil wuxuu weydiiyey waxa uu kala kulmay akhrinta kitaabka Ilaahay oo qisas ah iyo nimcada kheyraadka uu ka helay. Wuxuu yiraahday qur-aanka khatmada markii hore waxaan sameyn jiray, buu dhahay, 2 maalin ayaan qur-aanka ku khatmi jiray oo 15 jusna waxaan akhrin jiray maalin, 15 jusna maalin ayaan akhrin jiray, buu dhahay, maasha Allah. Laakiin hadda wuxuu yidhaahday 3 beri ayaan sameeyaa khatmaadka oo 3 beri ayaan qur-aanka 30-ka jusba ku akhriyaa. Wuxuu yidhaahday waxyaalahan kala kulmay lama soo koobi karo. Waxaa kamid ah inaan ahay mustajaabu ducaa oo mar walba Ilaahay waxa uga baahdo oo niyadeeda kusoo dhacaba inaa helo oo Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo. Waxyaalaha aadka aan u xasuusto waxaa kamid ah in aan, wuxuu yidhaahday, guri dowladda ay leedahay ku jiray oo kira la-aan ah. Maalin maalmaha kamida dowladda ay iisoo qoreen waraaqo ay dhaheen gurigii ka bax. Wuxuu yidhi anigoo rabno in gurigii inaan ka baxno isku diyaarinayna ayaa haddana waxaa naloo keenay waraaqo kale oo guri dowladeed oo kale oo kii, maasha Allah tabaarakallah, ka qurux badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu iigu saqiray, bal ka warama axbaabi fillaah, gurigay ka saaray mid kale ay siiyeen. Ilaahay subxaana watacaala, maasha Allah tabaarakallah, nimcadiisa oo Ilaahay subxaana watacaala inoo geliyey qur-aanka kariimka ayay kamid tahay. Wiilka wuxuu yidhi barakada qur-aanka aan ka helay lama soo koobi karo. Markii aan bilaabayana waxay lahayd qiso oo wuxuu yidhaahday markii aan habeen ayaan seexday.
Waxaan la igu yiri Qur-aanka qeyb qeyb baan akhrin jiray. Markaasaa waxaa la igu yiri, maxaa Qur-aanka dhan u akhrin weyday? Suurad heblaayo maxaad u akhrin weyday? Suuratul Qiyaam, suuratul maxaa Insaan maxaa u akhrin weyday? Suuratul Bayina maxaa u akhrin weyday? Suurado khaas ah ayaa la ii sheegay, buu dhahay, waxaa u akhrin weyday. Waxaan markaasaan bilaabay, buu dhahay, khatmul Qur-aanka, oo aan, wuxuu yiri, Qur-aanka dhan akhriya. Suuradihii aan riyada la igu sheegayna ayagana maalin walba goonidooda u akhriyaa. Suuratul Caraaf ayaa kamid ahay, Suuratul Yaasiin, Sajida ayaa kamid ahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Inta uu noo sheegay wiilka, maasha Allah, axbaabi fillaah, wiilkaasi wuxuu yidhaahday waxa ugu muhiimsan aan ka helay barakada akhrinta kitaabka Ilaahay waxa weeye, buu dhahay, in aan noqday mustajaabu ducaa, oo wax walba oo aan niyadda ku qabto, wax walba u baahdo, wax walba aan u baahdo inaan helo, buu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, aan ka faa'iidaysano, axbaabi fillaah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, gabar baa iyadana ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, waxaa igu dhacay, bay tiraahday, aniga iyo awlaadii iyo sawjkii dhib baana kala gaaray. Waxay tiraahday, sawjkaygii waan ka shakiyey. Waxay tiri, kalsooni darro weyn ayaana dhex gashay, inuu xaas kale iga qariyo, inuu xoolahee hantida macnihii uu meelo kala geeyo. Shaki weyn baana dhex galay, bay tiri. Ilmahaygii, waxay tiri, dabeecadda, waxay tiri, anigii, waxay tiri, dabeecaddeedii way isbedeshay. Ilmihii iyo ninkii waa u dulqaadan waaye, bay tiri. Markii aan arrintaa isku arkay, waxaan go-aan ku gaaray inaan sameeyo khatmul Qur-aan. 3 beri baan Qur-aanka Kariimka ku khatmay. Waxay tiri, tahliil ayaan biyaan ku tuftay kadib, waxay tiri, biyihiina jirka ayaan marsaday, guriga dhanna, waxay tiri, biyihii ayaan ku seyriyey, ilmihii waan siiyey, sawjkii waan siiyey. Waxaa dhacday, bay tiraahday, markaa khatmada sameeyena waan ducaystay. Waxay tiraahday, waxaa dhacday, bay tiri, number one, in aniga dabeecaddeeda isbedeshay, oo waxay tiri hal mar fakirkii iyo wixii igu qufulnaa hal mar inay iga baxeen, oo aan cududaar waxyaalihii xataana dhex maray aniga sawjkayga aan cududaar u samaystay, bay tiri. Waxaas maalintii lagugu sameynayay waxaas iyo waxaas baa laga yaabaa inay saas iyo saas haysatay. Anigiiba, waxay tiraahday, niyadeydii cududaar inaan wax walba u sameeyay, bay tiri. Dabeecadeydii horta number one waxaa isbedeshay dabeecadeydii. Waxay tiri, maasha Allah tabaarakallah, waxay tiri, wax macnihii dhib ayo wixii aan rafaad marayayba, waxay tiri, hal mar Ilaahay subxaana watacaala iga masaxay. Waxay tiri, sidoo kale awlaadeydii deganaansho, sawjkii sidoo kale, maxaa, maasha Allah tabaarakallah, gurigaygu wuu isbedelay. Wuxuuna isku bedelay, tiri, 3 beri kaliya ayuu isku bedelay. Bal ka waran nimcada Ilaahay inta inoo jirto oo aanan ogeyn, bay tiri gabadhaasi. Maasha Allah tabaarakallah. Marka walaalaha qaaliga ah, qisada cajiibka ayadana gabar baa ka aragtay. Qisada saddexaad ayadana maamo ayaa ka sheekeynaysa. Maamadan waxay tiraahday, gabadhayda waxay ahayd gabar da'yar waxbaratay. Marka waxaan ku kari waayey inay Qur-aanka akhrisato. Ayaan, waxay tiri, akhri markaan dhaho wax yar bay akhrisaa. Waxay tiraahday, waxaan go-aan ku gaaray inaa aniga, maadaama aan waalid ahay, ducada waalidkana la aqbalo, ina aniga khatamaad sameeyo, gabadheyda u duceeyo. Waxaan sameeyey, tiri, 3 beri ayaa khatmul Qur-aan ku sameeyey gabadheyda. Waxay tiri, waxaan ugu duceeyey inuu Ilaahay shaqo wanaagsan uu siiyo oo dowladeed oo ay rabtay. Waxay tiraahday, 3 beri markaan khatmadii sameeyey, maalintii khatmada aan sameynayey, ducaa khatmul Qur-aan markaan akhriyey, gabadheeda u duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala shaqo fudud oo dowladda ah uu siiyo. Waxay tiraahday, maalintii afraad, waxay tiraahday, albaabka ayaanana kusoo garaacayba shaqadii. Cajiib, maasha Allah tabaarakallah. Waa u qaadan weynay, tiri, farxad, maasha Allah tabaarakallah. Qisada afraad, walaalaha qaaliga ah, ayadana waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday, waxaa igu dhacay cudurada nafsiga ah, bay tiraahday, shaki iyo walwal iyo isla hadal iyo laba qof hadday isla hadlayaan waxaan u malayn jiray, bay tiri, aniga inay iga sheekeynayaan. Waxay tiraahday, markii aan, waxay tiraahday, arrintaa isku arkay, haddana waxyaalaha niyadeeda kusoo dhacaya waxaa weeye, waxaa kamid ahaa, bay tiri, inaan raxmadaha Ilaahay ka quusanayo, inaan isku arko qof bahdilan, inaan, waxay tiraahday, waxyaalo badan anigii, waxay tiraahday, waxba nafsadeydii aan nacay, xataa, waxay tiraahday, aanan wax fiican aanan cunin, aan, waxay tiraahday, aanan qubaysan oo nadaafadeyda aanan hagaajin, si kale ayaa noqday, bay tiri. Subxaan Allah. Waxay tiri, markaan xasuusto qalbiga ay xanuuna aniga dhan. Waxay tiraahday, waxaan noqday qof nolosha ka dhacay, bay tiri. Waxyaalihii iigu xanuunka badnaa waxay inaan raxmadda Ilaahayba ka quustay, bay tiri, oo rajabeel xataa, waxay tiraahday.
Waxa aan ku fakaray, macnihi ku fakari jiray, macnihii inaa Ilaahay subxana wataala adigaan muxuu Ilaahay kaaga naxariisanaya? Subxaan Allah, baaba xataa niyadeeda kusoo dhici jiray, tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale, bay tiri. Waxaan bilaabay khatmul Qur'aan. Marka arrintaas ku arkay, waxaan u cararay Ilaahay xaggiisa. Waxaa iri, maantay wax Qur-aanka Ilaahay ka fadli badan ma haysatid, bal Qur-aanka Ilaahay aad taqaanid akhriso. Waxay tiri, Qur-aanka markaan 3 beri ku khatimay, waxay tiri, maasha Allah, nolosheedu waa isbedeshay, barako iyo kheyraad iyo nimcooyin. Waxay tiri, caafimaadka aan dareemay, waxay tiraahday, niyadeedu waa iisoo laabatay. Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiraahday, qalbigaygii waxa aan dareemay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga tirtiray. Rabbilcaalamiinku niyadeedu waa ii wanaajiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Noloshaydii baan watay, bay tiri, iyadoo farxad leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxay tiraahday, waxaan ka arkay qisadaas khatmal Qur-aanka. Maasha Allah, 3 beri ayaan Qur-aanka ku khatimay, bay tiri. Maasha Allah, noloshayda way isbedeshay. Markii horena waxaan ahaa, bay tiri, qof nolosha ka dhacay, bay tiri. Subxaan Allah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, intaas qisooyinka soo diyaariyey. Qur-aanka akhrintiisu, maasha Allah, tabaarakallah, waa kheyraad iyo nimcooyin iyo farxado iyo barakooyin ayaa laga helaa. Axbaabi filaah, nafteyda naftiina wax ku boorinayaa inaan kalaamka Ilaahay akhrisano. Qofkii yaqaano oo walaal ah, maasha, inuu Qur-aanka ka haajirin oo mar walba wixii awoodiisa isaga awoodo uu akhristo, maalin walba wardi u samaysto. Walaalkii aan aqoonina dadaal ku bixiyo sidii uu ku baran lahaa kalaamuraxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi filah, waxaana muhiim ah Qur-aanka macnihiisii iyo macnihii culumtiisiiba in la barto, si Qur-aanka markaad akhrinaysa ugu tadaburtid, si khushuuca u akhrisid. Laakiin Qur-aanka adoo tafsiirkiisa aqoon haddaa dhahdo waa akhrinayaa, waxba kaama bedelayo. Marka ma jeclaanaysid inaad mar walba akhrisid. Muhiim waxaa ah inaad ku dadaashid tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Maantay wax cududaar ama heleyno, meel walba ayuu Qur-aankii maxaa yaalaa. YouTube waa macalin dhagala haysanaa, maasha Allah. Haddaa rabta macalin kaa saxaa, dee khasab qof walba oo wax baranaya macalin u baahan yahay, ma ogtahay, oo kaa saxa. Laakiin haddii aadan macalin haysan, xataa luuqad walba maxaa waad ku helaysa aad garanaysid. Qur-aanka waa ku jiraa YouTube, ka barto insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.